Yidhi ana ii joogtaa.
Waayahay.
Waan haynaya, halkaasi ku jiraysaa.
Marka waa inay raaligelin bixisaa si loo siiyo.
Waa inay Raaligelin bixisaa si ay banaanka u hesho xorriyadeedii.
Waayahay.
Dee wixii ay intii ay isku yidhaahdeen odagayga garan maayo, wixii intaa ka dambeeyey isagayna weydiin doonaa.
Adigu raaligelin ma bixisay?
Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo booliis hareeraha iga taagan yahay oo aanan waxaan kuri waxa ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi baa ii taagnay.
Waay, raaligelinta ma sidii markii hore qoraalkeeda qortay iyo sawirkii baad u bixisay?
Maya.
Mise muuqaal?
Muuqaal buu iga duubay.
Yaa kaa duubay?
Ninka dukaanka.
Waryaa kaalay soo carar. Horta waa ina salaamaya. Commentiga maalin kasta waxaa igu soo qornaa "Suhuure ma neefsatid, Suhuure ma neefsatid." Naqaska inay igu dhijisaan miyaa rabtaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaa iga daaya waxaasito naqaska igu dhija. Aniga warka waxaan kugu boobsiiyaa inuusan videogu dheeraanin. Akoonkana soo follow gareeya. Waxaa iisoo qoraysaan iga daaya habaarina, naqaska igu dhijinin. Okay, gabadhaanayto horta Soomaalida waa wada sirdoon siday u dhan yihiin. Gabadhan maalintii videoga ay soo duubaysa waxay dhaheen gabadhan waa la khasbayaa. Gabadhan ciddaan garanayna Maraykanka kasoo guurtay, waxay imaatay Somaliland, Hargeysa degan tahay. 10 beri muddo abaa Hargeysa joogaabay tiri. Dukaan Diiriya la dhahaa baa tagay bay tiri. Dukaankaas baa caano kasoo gatay. Dukaankaas markaa caanihii kasoo gatay guriga, markaa ciyaalkii caanihii aan furnay kadib caanihii way dhaceen. Dukaanka waa ku laaban, waxaan ku niri bay tiri, caano dhacay baa naga gaday. Wuu naga diiday bay tiri. Waa khalaaq xuntiin buu yiri bay tiri. Waxay kusoo qoray barteeda TikTokta dukaanka sawirta ka qaaday tiri, dukaankaas caano dhacay buu gadaa ayaa la tegay. Ninka askar buu soo kaxaysta, gabadhii waa la qaaday, xabsigaa la dhex dhigay. Xabsiga markii la dhex dhigay buu ninka xabsiga igu imaaday bay tiri. Waxaa la dhahay bay tiri, haddaa rabtid inaan kusii daayo, video baa duubaysaa. Videogan asagaa duubaya. Gabadhii ay ka khaldantay maalintii dhaweyto waa tan raaligelin bay bixinaysaa, iyadoo waxay dhahday raalli ahaada, iyadoo xanaaqsan, haddii kale 2 sano baa laigu xukumi lahaa sidaad maqlayseen bay dhahday. Okay, gabadhii markay sidaas iyadoo baa xaaladda igu dambeysay aniga. Gabadhii hadda waraysi baa laga qaadaya. Waraysigan hadda laga qaadaya marka walaale xabsigiisu kuma laabanaysid, maxaa ku waalay? Ninkeedi waa maskiin saas u tagaala, waa nin Suhuur oo kale qaba, Suhuur oo kale oo war hayo yaa celin karo, aamusin kara? Ninkeedi indhahaasaan ku sinaya, afka wakaa sawirkeeda, afkii gacanta isku haya, wuu yaaban yahay. Wuxuu dhahayaa shalay baan soo damiinta oo raali dhiiqadan maxay noo gartay, waxna kama qaban karo. Way hadhowtan way la murmaysaa ninka. Alla ninka maskiinka free ninka, walaahi bilaahi tola naag waala hadii guriga u joogta war dardaray, yaa aamusin kara? Hadda marka wayada waraysiga laga qaaday, marka waraysigan haddii lagaa qaaday yaa ku damiinad qaadaya inaa hadda ammaan tahay? Ilaa haddayba kasii daran tahay oo la ku khasbiyo wuxuu dhan sheegtay. Anigu mid baa dhahayaa, reer Somalilandna mid baa dhacay ama wax dhacay bulshada ka gadaya waa inay dowladdu qabato. Maaha inay dowladdu asaga u hiiliso, waa in lasoo qabtaa, loo tagaa, ciidamada wax ka qabataan. Soomaaliya oo dhan baa wax dhacay lagu gadaa, bur dhacay, bariis dhacay, caano dhacay, wax kastaa lagu gadaa. Ma fahmaysaan? Waxa dhacay oo la gadaya inta lacagtiina dadka laga soo gadayo waa waxun. Dukaamada waa in dowladda Soomaaliya oo dhan loo sameeyaa dukaamada in la kontaroolo. Waa in dukaamada la kontaroolaa, la fiiriyaa inay wax dhacay gadayaan iyo in kaleeto. Waa in ammaanka dadka, caafimaadka dadka ay ka shaqeysaa. Wasaaradda caafimaadka xataa waa inay ka shaqeysaa. Maxay tahay ummadda waxa dhacay laga gaday? Mideeda kale, gabadha wadankeedii intay.